Munaasabad lagu xusayey laguna weyneynayay dhalashada Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa lagu qabtay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tayo oo ku yaala xaafadda Ubax ee degmada Caabudwaaq, oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mida culumoodiinka degmada Caabudwaaq, xildhibaano, macallimiinta dugsiga, ardayda, waalidiinta iyo qaybaha kale ee bulshada. Munaasabadda oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay khudbado, oraahyo nebi ammaana iyo qisidooyin ka turjumaya xabiibkii Ilaahay doortay ee uu ballanqaaday in dikrigiisa iyo xuskiisa la kor yeelay, kuwa diidayna ciribtooda ay meel xun ku dambayn doonto. Ardayda dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Tayo ayaa soo bandhigay qasiidooyin ka turjumaya ahmiyadda mawliidka uu u leeyahay bulshada Islaamka, lana ixtiraamo dhalashada Mukhtaarullaahi xabiibkeena Muxamed salaallahu calayhi wasalam.
صل يا ربي على مصطفى كمن على Axmed Nuuri Nuur Ilaah noo ishaaray buu ahaa. Bashir Nuur Burhaan lahoo barakaysan buu ahaa. Uma nuur humhar janno loo thawaabiyuu ahaa. Mid jaliil jeclaaday oo jidxun diiday buu ahaa. Xabadkiisa mid xumaan laga xooray buu ahaa. Khayru khalqilaahigaan u khashoocnay buu ahaa. Dembi kaan lahayninoo laga daahirshuu ahaa. Daayimkuuna siiyayoonu dacwoonnay buu ahaa. Samsamtiisa kii janno ina siiyey buu ahaa. Salligiisa naabigaan ku salaannay buu ahaa. Rabbi kii rumeeyeyoo aan ku raacnay buu ahaa. Shirki oo dhan naabigii naga shaafiyuu ahaa.
Maanta maalintu weeye maalintuu nebigeennu ka soo muuqday adduunka. Maanta maalintu weeye maalintaynu sugaynee, farxad miirana weeye. Maalin weeye maqsuuda, maalin weeye mirqaan leh, waa ayaan muxibaysan. Mawliidkaagiyo diinta dhegihii maqlayaaye maba caajisayaano, way macaansanayaane. Yaa mirtow salligaaga magacaaga un sheega. Qalbiyaasha madoobi maalmahan munga weyn leh munkar bay u arkaane. Yaa miskiinta u sheega micnihiisiyo dhuuxa, milgihiisiyo nuurka. Yaa miskiinta u sheega muunadiisa sarraysa ee Raxmaanku ku manaystay ama mawluud siiyey. Yaa miskiinta u sheega mucjisooyin cajiiba inuu muujay xabiibku oo Ilaah ku manaystay. Xaaraan weeye mawliidku, waa midhkaa kuma taalloo, munkar weeye dhowaana, waa caqiido marartoo mooryoontaa tabinaysee. Hala mooso warkoodoo shaa'iqda wanaagsan ha la siiyo mudnaanta.
أرسل أنبياء ذوي فضانا بالصدق والتبليغ والأمانة، وجائز في حقهم من عرض بغير نقص كخفيف المرض. عصمتهم كصائر الملائكة وجيبة وفاضل الملائكة، والمستحيل ضد كل واجب، فاحفظ لخمسنا بحكم واجب. تفصيل 25 لزم كل مكلف فحق واقتنم.
أبدأ بسم الله والرحمن وبالرحيم دائم الإحسان. فالحمد لله القديم الأول الآخر الباقي بلا تحول. ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا.
وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tayo, Macalin Nuur Cabdi Cali, ayaa sheegay in sanad kasta ay ka go'an tahay inay qabtaan xuska nebiga salaallahu calayhi wasalam, isagoona u mahadceliyey ardaydii xafladda soo agaasintay, uguna baaqay waalidiinta iyo sidoo kale culumodiinka in loo duceeyo ardaydaasi inay rafiiq la noqdaan Xabiibullaahi Moxamed salaallahu calayhi wasalam, maadaama howl weyn ay qabteen.
Waxaan salaamayaa waalidiinta, macallimiinta, marti sharafta, ardayda iyo ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa isugu nimid xuska iyo xasuuska dhalashada xabiibka sala allahu calayhi wasalam, oo ah maalin aad iyo aad noogu weyn haddaan nahay dadka muslimiinta ah, mu'miniinta ah ee rumaysan nebiga sala allahu calayhi wasalam ee raacsan. Waa maalin aad iyo aad u weyn oo ah nuurkii adduunkan u yimid, noo keenay iftiinka islaamnimada, naga qaaday heeryadii jahliga iyo mugdiga. Inaan xusno oo maalin kasta iyo sannad kasta iyo bil kasta aan xusno xasuusannana waa mid waajib ah. Intaa kadib, waxaan halkaa ku qabannay haddaan nahay iskuulka Tayo Primary and Secondary School, waalidiintiisa, macallimiintiisa, ardaydiisa iyo dhammaan cid kasta ee iskuulka ay quseeyaba, in aan xafladdaasi ku maamuusna dhalashada xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Ku soo dhowaada. Xafladdiina waxay noo joogtaa heer gabagaba ah. Haddana waxaan horta u mahad celinayaa ardadii xafladdan ee gabdhaha iyo wiilasha lahaa ee sidaan quruxda badan u soo agaasimay. Annagoo macallimiin haddaan nahay waxbaba ka ogeyn inta badan oo ardada sidaan quruxda badan u maamuusay, u qurxiyey, in culammada iyo waalidiinta halkaa joogta dhammaan hal mar ay u duceeyaan oo hal faatax ay u maraan inuu nabigooda sala allahu calayhi wasalam uu la xiriiriyo jannada marka la gaaro ama maalinta yowmal qiyaama, dadka nebiga xawdkiisa gacantiisa uu ku waraabinayo inuu ku daro Ilaah ha ka dhigo. Intaa kadibna waxaan ku soo dhowaynayaa
Macalin Cabdulaahi Maxamuud Cigaal, guddoomiyaha iskuulka iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tayo, ayaa ka hadlay asbaabta keenta in ruux la jeclaado lana karaameeyo, isagoona carabka ku adkeeyey sida ay oo go'an tahay ixtifaalka mawliidka ee nebiga salaallahu calayhi wasalam, isagoona u mahadceliyey dadkii ka soo qaybgalay xafladani qiimaha badan.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala iskugu ka keenay makaankan aan ku weynaynayno nebiga calayhi salaatu wasalaam, aan ku qadarinayno, ku tacdiiminayno. Xaqiiqatan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badanoo wanaagsan oo looga soo shaqeeyey xafladda lagu weynaynayo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Intaas bacdigeed, nebigu calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu nooga awlaysan yahay naftayada, awlaaddayada iyo ehelkayagoo dhan buu nooga awlaysan yahay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam sababtiisaa Ilaahay noogu badbaadshay oo naar nooga badbaadiyey. Marka aad baan ugu faraxsanahay tacdiimintiisana iskugu imaanno nebiga sala allahu alay wasalam. Nebiga inaan jeclaanno waxyaabaha keenaya waxaa ka mid ah, horta sideeda waxaa la yidhi shay marka la jeclaanayo dhowr sababood midkood baa loo jeclaadaa. Sababaha loo jeclaada waxaa ka mid ah, shaygu hadduu yahay shay qurux badan, quruxda waa lagu jeclaadaa baa la yidhi. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, hadda quruxdiisa layskaga sheekayn maayo, quruxda adduunka qofka ugu qurxoon buu ahaa. Waxaa kaloo wax lagu jeclaadaa axadku hadduu ku anfaco oo nacfi kaa soo gaarana waa la jeclaadaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam nacfiga naga soo gaaray waa midka Ilaahay sababtiisa uu nagu badbaadshay oo islaamnimada iyo iimaanka nagu siiyey. Waxaa kaloo wax lagu jeclaada ka mid ah axadka haddii lagaaga sheekeeyo oo sifooyin wanaagsan iyo tilmaamo wanaagsan lagaaga soo wariyo, asagana waa la jeclaadaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam tilmaamo iyo sifaad wanaagsan ayaa nagula soo wariyey oo na soo gaaray. Marka wax alla wixii lagu jeclaan lahaa addoon ama axad lagu jeclaan lahaa ayaa nebiga Ilaahay siiyey sala allahu calayhi wasallam. Inaan marka nebiga jeclaanno oo maaragtay ku sallinno oon awlaadda ku tarbiyayno oon akhlaaqda iyo maaragtay diinka ugu darno oo looga sheekeeyo jiilka iyo da'da soo kacaysa waa shay lagama maarmaana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay uu naga aqbalo mawliidka iyo maaragtay ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaalka Xafladdan oo sharafta leh, sida maaragtay waalidiinta iyo culamaa'udiinka iyo maaragtay bahda saxaafadda.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Tayo ayaa ka mid ah dugsiyada lagu qabto bisha Mawliid sannad kasta. Yaxya Farxaan Aadan, Yaxya Lambaduuse, warbaahinta Mustaqiim, magaalada Caabudwaaq.